Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan qayb ku daro sheeko aan muddo soo waday oo ku saabsanayd air quality-ga. Air quality-ga faa'iidadiisa iyo haddii ay lunto khasaaraha ka imaan kara ayaan runtii doonayaa inaan dadkayga ku baraarujiyo, maadaama aynu waxaynu ka hadlayna uu yahay fayadhowrka Soomaalida. Waxyaaba badan oo anaga dan noogu jirtaa jira oo u baahan dadkayagu inay ku baraarugaan. Hawada iyo diiqowga ku yimaada runtii waa arrin dadka aadanaha oo dhan aanu, maxaa la dhihi jiray, uu u qaato wax iska caadi oo for granted, ilaa inaad weyse mooye si kale aadan ugu baraarugeyn. Anigoo jooga magaalada aan jooga ee Seattle, Washington, Maraykanka, waxaynala soo darsay 2 wiig haddayna dhaaftay dabab ka dhacay gobolkeenna meelo ka mid ah iyo gobolka deriska nala ah iyo gobolka kale deriska lasii ah ee California loo yaqaano. California iyo Oregon iyo Washington ayaa dhul dhan uu gubtay. Dhulkaa gubtay, geedihii qaacoodii iyo blastigii iyo waxyaalihii kale ee, maxaa la dhihi jiray, ay gubanaya dhan ayaa waxay keeneen hawadeennii inay sumowdo, oo qaacaasi wuxuu keenay in hawadii ay isbedbeddesho. Markii hore waxay taagneyd waxyaalaha impurity-ga loo yaqaano ee hawada wasaqeeya, hawada waxyaalaha kusoo zaa'ida. Maxaa yeele hawada caadiga ah nadaafadeeda ama nadiifkeeda wuxuu ka samaysan yahay waa oxygen iyo nitrogen iyo argon iyo carbon dioxide oo aad u yar iyo waxyaalo yaryar oo aad u yar, waa la yaqaan. Marka maadaama qaacaasi iyo gubashadaasi ay dhacday, waxaa yimid marka carbon dioxide fara badan iyo waxyaalo kaloo impurity ah oo waxyaalo loo yaqaana particulate ayaa hawadii kusoo darsamay, oo qaacii baa soo socda. Kadib magaalooyinkeena markay soo gaareen, waxay noqotay hal wiig dhan inaanu guryahan ka soo bixino, amarna lagu siiyey, maadaama hawadii ay isbedeshay. Siday isu bedeshana haddaan wax yar kaaga sheego, waxaa la dhihi jiray waa 0 to 5 markuu impurityga, waxyaalaha diiqowga ah, pollutionka ah ee hawada kusoo kordha, marka ay 50 ka yar yihiin waxaa loo yaqaanaa waa wax la aqbali karo, iska wanaagsan. Laakiin 50 markay ka bataan oo 100 ay gaaraan, moderate waxay noqonaysaa impure. Kadib markay intaa kasii bataan, unhealthy bay noqonaysaa. Markay intay kasii bataan oo ay 100 iyo 150 ay kor u dhaafaanna, waa unhealthy bay noqonaysaa. Ilaa iyo marka kasii sarraysana ay noqotayba waxyaalo very unhealthy ah oo hazardous level ah. Marka hazardous levelkaas oo khatarta zaa'idka ah baanu gaarnay annaga annagoo joogna Maraykanka. Waxaynu ku dhacday qaac iyo dabab iyo, maxaa la dhihi jira, kaymo gubtay. Waa alle mahaddii runtii meesha aan joogo, inkastoo ay horumareen, haddana waxay haystaan sanco u sahlaysa in ay cabbiraan hawada dibadda ah oo outdoorka ah oo ambient temperatureka loo yaqaana, ambient, maxaan ku rahdaa, airka ah ee dibadda ah. Sensoraha jira gobolladu, hay'addan oo u qaabilsan Maraykanka oo EPA loo yaqaan, Environmental Protection Agency, ayaa jirta. Iyo gobolladuna ama stateyaduna waxay leeyihiin hay'ad u qaabilsan in ay la socdaan oo ay monitor gareeyaan, sensoraa meelo u yaalla oo ay kula socdaan. Marka ayagaa noo sheegay Puget Sound Clean Air Agency in hawadeennii ay diiqowday oo marba heerkaas ay maraysa, dabadeedna ilaa heer aanu gaarnay in aanu iridaha xiranno oo aanu guriga xitaa daaqadaha aanu xiranno, oo qofkii heli karayana air purifier, waxyaalo hawada nadiifiya, in dadku guryaha ay dhigteen. Marka noloshaas markaan ku suganahay, waxaan doonayaa inaan dadkayga iyo noloshii anigu baan ku soo koray ee guryaheennii markaanu joognay Soomaaliya ee aanu xaabada shidan jirnay. Waa xasuustaa dadku maalin kastaba hooyooyin baa duurka aadi jiray, geeda soo jari jiray, maxaan ku rahdaa, xaabo suuqa keena laga iibsado. Dhuxul waxay ahayd waxyaalaha runtii dadka lacagta leh ama dadka ladan ee awooda inay gataan oo samaystaan guryahooda ay dhuxul dabka loogu shido, iyo stove yaroo isagana naafto lagu samayn jiray oo inta la holciyo ayaan ku ogaa waayadii aan kasoo intaan kasoo tegin waddanka 90-ga ka hor.
Maantase waxaa dhici karaysa, sida hay-adda caalamka inoo sheegayso, dad 3 bilyan qof oo caalamka ku nool, waa half dadka adduunka ku nool, ayaa waxay shitaan maalin kastaba wax sidaasoo kale ah oo gaas iyo xaabo iyo digada, maxaan ku rahda, xayawaanka ayaa u ah waxyaalaha ay ku kulaalaan ama waxyaalo ay, maxaa la dhihi jira, ay cunnada ku karsadaan. Taasoo waxaa ka dhacda markaasi in ay sambabadoodii ilmaha yaryarka ah ee dhashay iyo kuwa hadda koraya ee 5ta sano ka yarba in ay cudurro badanoo neefta iyo neef qabatinka iyo pneumonia ay ka dhashaan. Sababta keenaysa ilmaha yaryarka ah ee Afrika jooga ama waddamada soo koraya ay Soomaaliya ka mid ka tahay in ay u dhintaan, maxaa la dhihi jiray, 5 jirka waxaa ka yaray aadka u dhintaan qayb bay ka tahay. 50% of pneumonia death in children under 5 are due to household air pollution. Taa iga qor: 50% of pneumonia death in children under 5 are due to household air pollution. Dadkeenan istoofyada iyo xaabada iyo waxyaalaha la midka ah ka dhiganaya waxa lagu kulaalo ama cuntada lagu karsado ayaa waxay keenaysaa hawadii gurigeennii ku jirtay, maxaa yeelay gurigu waa aad buu u yaryahay, waa 5 ama 10 square, maxaa la dhihi jira, qolal kala degan yahay, jikooyinka. Marka qaacaasi dadku ay sanka markasta ka qaadanayaan dhibaato badan buu ku keenayaa hooyada, maxaa yeele waxaa ku jira waxyaalo badan oo carcinogenic ah. Haddii naafto iyo petroleumna gubanayaan, hadday plastic iyo waxyaalo badan ay gubanayaan, haddii waxa gubanaya ay runtii caagag iyo wax badan oo annaga hadda aynan garanayn sida ay yihiin, maadaama waddankaa muddo ka soo maqanahay, dadka iyaguse ay isticmaali karayaan weli fursadahaasi, waxaasoo dhan oo sankaada qaato oo samabadaada dega waxay ku keenaysaa dadkayaga dhibaato. Dhibaato ayay ku keenaysaa oo samabadooda oo kansaro ayaa dhici karta xagga dhuunta iyo xagga, maxaa la dhihi jiray, samabadaba ay kaga dhacaan. Taa waxaa ka horeeya ilmaha yaryarka ee da'dooda aadka u yar tahay, caananuugga ah, 2 jirka ah, 3 jirka ah, kuwa hadda dhashay oo umusha ah, iyana haddii qaacaasi ay uu la kowsadaan, runtii iyana dhibaato badan buu u keenayaa. Marka hooyooyinkeenna waddanka jooga waa inay sidaas ula socdaan, waalidka waa inay sidaa ula socdaan, dhalinyarada guursan doonta waa inay sidaa ula socdaan, waa inay is abaabulaan oo dowlaadkan ee tirada badan ay ku hoos nool yihiin sida hawshaas wax looga qaban lahaa. Waa in dadka noloshooda wax laga bedelo, dadku waa in la horumariyo. Waa ogaa dadaalo badan oo hadda waxaa jiray oo WHO gan u malaynaya iyo hay-aadka UN-ta ah iyo NGO iyo barnaamijyo badan oo dadku ay siinayeen, maxaan ku rahdaa, cook stoveyo oo hawada ku shaqaynaya ama, maxaa la dhihi, qoraxda. Waa maqlayay waxaas in laga dhameeyo oo la joogteeyo si dadka iyagu ay u helaan energy oo renewable ah oo hawada laga samayn karayo ama laga samayn karayo, maxaa la dhihi jiray, Ilaah waa kuu roon yahay, ee qoraxda aynu ku nool nahay. Wadamada nala deriska ah, Etoobiya iyo Kenya, runtii aad bay u liidataa iyaga hawadooda, indoor air qualitygoodana aad buu u liigtaa sida hay-adda caafimaadka inoo sheegayso. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa, dadka caalamka ee 3da bilyan baynu ka mid ka nahay. Waxaan kaloo ka mid nahay dadka kale ee MP, maxaan ku rahdaa, ee dadka tirada badan ee u dhinta ee mar kastaba ilmahoodu ay u affect garayso ayaa dhici karaysa inaanu ka mid nahay. Dhammaantood waa waddamada soo koraya, Africa iyo Asia ah iyo Latin America. Hay-adda caalamka adduunka waxay inoo sheegaysaa 91% of the world population live in places exceeding WHO air quality guidelines. Hay-adda caalamka ah guidelinekii ama waxay u samaysay waddan kasta ama bulsho kasta ama, maxaa la dhihi jiray, guri kastaaba in uu indoor air qualitygu sidaas ahaado. 91% ayaa dibadda ka ah oo ku xadgudbaya oo hawadoodu ay diiqowsan tahay oo air pollutionka ku nool, hadday noqoto midda bannaanka ah iyo hadday noqoto midka gudaha ah. Wadamada caanka ee la yaqaano oo number oneka markasta ka gala waxaa ka mid ah China iyo India, Indonesia, Bangladesh. Kuwaas hawadoodu aad bay markastaba u diiqaysan tahay, air pollutionkooda aad buu u sarreeya, sababtoo ah magaalooyinka Lahore iyo Beijing, Bakiin iyo Jakarta iyo dad badan baa ku nool, farsamo iyo warshado badan baa ka jira, dhaqdhaqaaq badan baa ka jira, hawadooda aad bay u qurmaysan tahay. Laakiin waddanka yaga oo 20 milyan dadaan Dhammayn ay ku nool yihiin. Runtii in ay arrintaasi wax weyn iska beddelaan weeyaan. Dadka iyagu hawada ay ku nool yihiin ay noqoto hawo aad u fiican. Cid kasta oo qayb ka qaadan kartana waa in lagula xisaabtamo hay'aadkan ee wasaaradda caafimaadka iyo kuwo kale ee ka shaqaynaya caafimaadka bulshadu waa inay arrintaas wax ka qabtaan. Dadkeenna waa inay arrintaas u baraarugaan. Waxaan samaynaya waxay tahay waa aqoonta dadka iyagoo inaan baraarujiyo, ogeysiiyo, wacyigeliyo, dabadeedna marka ay ogaadaanba iyana markaasi gamcahooda wax ku qabsan karayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay ambient air quality-ga iyo household air quality, labadaasi waa very important halala socdo. Weli waxa anay igu sii daran midkan ee ah householdiga, guriga gudihiisa iyo dadka iyaga waxay ku karsanayaan, taasoo dadka u gaarka ah, qoysaska u gaarka ah ee guriga waxa lagu shidanayo. Marka insha Allah waxaan jeclahay in aanu helno bulsho mustaqbalka nadaafadooda hawada ay isbedesho, kana qayb qaata wanaagga iyo horumarka iyo caafimaadka dadkayo. Insha Allahu intaasaan maantay ku gaabinayaa hadduu Alla idmo. Waxaanu ka wada hadlaynaa waxay tahay waa fayadhowrka dadkeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana kuwa Soomaaliya jooga.